Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. صور صيغة النكاح. هذه ثاني صور صيغة النكاح، النكاح siiqadiisa, siiqada suwarteedii waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Majmuucu Halaati Rasaa'il. Darsigan waa darsigaynii shanaad duruusta kitaabkeena ka mid. Wuxuu yidhi: wa amaa suwaru sigati nikaaxi, nikaaxa siigadiisa suwarteeda, fa hiya suwarta arbacatun, afar waa. Kow, an yaquula alwaliyu, weliga inuu yidhaahdo waa, lizawji, zawjka uu u yidhaahdo: zawajtuka fulaanata binti fulaanin biidnihaa iyaaya wa bimahrin caynuhu kada ow cadaduhu kada. Fayaquulu azawju: qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bilmahri madkuur, yuu dhahaya. An yaquula weliga inuu alwaliyu inuu yidhaahdo waaye, lizawji, zawjka uu yidhaahdo, weliga gabadha aabbaheeda ama awowaheeda ayaa loola jeeda, ama ninka markaas la wakaashay oo nikaaxaya: zawajtuka, waxaan kugu jawjeeyey, waxaan kuu guuriyey, fulaanata ayaan kuu guuriyey, fulaanadaasoo binti fulaanin, fulaan inantiisa ah. Waxaan kuu guuriyey heblaayo ina hebel ayaan kuu guuriyey. Macnaa qaabka wax loo nikaaxu ku baraya. Biidnihaa, idinkeeda ayaana kuu guuriyey, iyaaya, aniga ay i iidantay. Inantaydiiyo ninkaa ma kugu nikaaxin karaa, ma kuu guurin karaa? Haa, ii guur aabbo. Iyaaya, anigana ay i iidantay, saasaa loola jeedaa. Wa bimahrin, mahar ayaanu kugu zawjeeyey, maharkoo caynuhu, maharka ceentiisa, kadaa uu yahay. Waa maharka waa badnaan karaa waana yaraan karaa, mushkila ma laha. Hadduu doon nus dollar uu noqon kara, nus dollar haa wax ugu litamo uu noqon karaa. Waa ow cadaduhu, maharka tiradii, kadaa uu yahay, caynuhu ow cadaduhu, macnaha ceentiisa waa noocaas, waa dahab, waa danaaniir, waa daraahim. Tira ahaanne hakadaa waa 500, 1000, 150, ama markaas haddii wax xoola ay yihiin, 20 halaadoo geela, 10 halaadoo geela, 5 halaadoo geela, wahaakada. Fayaquulu zawju, ninka wuxuu dhahaa: qabiltu, waan aqbalay.
Nikaaxahaa, gabadha nikaaxeeda waan aqbalay. Wa taswiijahaa, guurinteediina waan aqbalay. Bilmahri yaan ku aqbalay, mahalkoo almadkuuri la soo sheegay. Waaba ku nikaaxanta markuu saan uu yidhaahdo. Markii weliba uu yidhaahdo aayaadkii Qur-aankii, axaadiista markuu soo dariiriyey kadib, markuu yidhaahdo zawajtuka fulaanata binti fulaanin biidniha iyaaya bimahrin caynuhu kada ow cadaduhu kada, hadduu mar weligiisaan uu yidhaahdo, zawjkan uu yidhaahdo qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bilmahri almadkuuri, waaba ku nikaaxantahay islaantiisiiba waaye. Qaabku wax loo nikaaxo ayuu sheekhana baraya. Qaabku wax loo nikaaxo waa sheekhana baraya. Wayaquulu almuxakamu, muxakamkana wuxuu dhahaa kii la xaakim yeeshay, macnaha adankaa xaakim yeeshay, ninkan iigu nikaax tii tidhaahday waa waan ku idmay iyo waan ku wakaashay, labay kala tahay. Waa wuxuu dhahaa muxakamkii zawajtuka, waxaan kugu zawjiyey muxakimatii, tii aniga iga xaakim yeelatay waa muxakimatii, tii aniga iga xaakim yeelatay ayaan aniga kugu zawjiyey waa. Saasuu yiri waa biidnihaa booskeedii waa zawajtuka fulaanata binta fulaan biidnihaa meeno muxakimatii u dhahayata fulaanata ah muxakimada waa macnaa tii ani iga xaakim yeelatay waa adankaa xaakim yeesha sheekay hoosha adile waa anigoo dhan ba adan ku ah macna tii tiriyaa loola jeeda amarkayga dhan ba adanba kuu dhiibay tii tiriyaa la yidhahdaa muxakimo waa fulaanata ah muxakimada fulaanadaasoo binti fulaanata ina fulaana ah Faadima hebel hebel, Zaynaba hebel hebel, wahaakada. Macnaa fulana binti fulaan shaksiyadda magaceediyaa laga kinayoonaya oo markaasina la nikaaxinaya. Biidnihaa iidankeeda ayaana kugu zawjeeyey, iyaaya aniga ayay idmatay waa. Wa bimahrinna waa aan kugu zawjiyey maharkoo caynuhu ow cadaduhu maharka cadadkiisa kadaa uu yahay waa. Bimahrin mahar ayaan kugu zawjeeyey maharkoo caynuhu maharka cayntiisa kadaa uu yahay. Waa dahab ama waa danaaniir ceen ahaan ama waa lacag kaasha ama geel waay ama lo' waay ama ari waay, wahaakada ceen ahaan waa la sheegaya. Wa cadaduhu maharka tiradiisana kadaa uu yahay, tira ahaan waa la sheegaya. 100 diinaar waa, 200 dirham waa, 100 halaad geel waa, 100 halaad lo' waa, 100 halaad ari waa, tira ahaan waa la sheegaya macna tirada waa la sheegaya. Laakiin waxaad ogaataa maharka in la sheego shuruudada ka mid ma aha. Maherka in caqadka lagu sheego shuruudatu nikaax, shuruudu nikaax ka mid ma aha. Taasna idan way jirtaa. Ayadoo wax meher baan lasoo hadal qaadinba gabadha waa nikaaxsamaysa ya, iyadoo wax meher baan la sheegin gabadha way nikaaxsamaysaa oo laga taga bilkulya macnaa meherka in caqadka lagu sheegaba iyadana way jirtaa iyadana, laakiin saana loo badan yahay. Bimahrin caynuhu kada wa cadaduhu kada, saana loo badan yahay in la sheesheega macna saas weya. Hadda Soomaalida wax iska dhib badan waaye, haddii gabar la nikaaxinayo oo wamahruha wamahruha anba la dhihinba, shiiqa waxaas og yaaba maanaa lagu leey og ya. Ilaa dadka inta badan meelaha wax lagu nikaaxa way tageen odayaashan iyo dhalinyarada qaarkooda, wamahruha kada wakada wakada ay maqlaan mogta. Maanta gabadha la nikaaxaya ninka maba sheegaayaba wamahruhaa kada wakada oo ma sheegayaba gabartaa ma nikaaxna. Maxaa jira? Sheekhu wax nikaax koo wax fahansan maana lagu dhaha maanta mogta ya. Waxay ka dhigayaan macnaha maharku in caqadka lagu sheego shuruudu nikaax inay ka mid tahay oo kale.
Aa ku safgaraysan ayaga macnaa. Haddii la rabo waa lagu sheegaya, in la sheego suna waa iyada, in aqalka lagu sheego waa la suneeya, laakiin shardi ma ah, waa laga tagi karaa haddii la doono, waa la tagi karaya. Saas uu leeyahay. Dadka wax iska dhib badan waa ya, dadka wax iska dhib, cilmi dhigood wax la yidhahda yaqaaniin wax badan, inta badan ay maqleen, ay dhegeysan ama ay xaadireen, tiya ku xiran marka iskaga dambaabaya. Fayaquulu zawju, zawjkana wuxuu dhaha: qabiltu, waan aqbalay, nikaaxaha gabadha nikaaxeedii yaan aqbala, wa taswiijaha, gabadha guurinteedana waan aqbalay, bilmahri aan ku aqbalay, maharku almadkuuri ee la soo sheegay. Waa saasuu dhahaya. Qaabkana wax loo nikaaxinaya ya. Haddii si wax loo nikaaxaadaan aqoonin, maanta wixii ka dambeeyo haa siga si fiican u xifdi, waad nikaaxin karaysaa, waad nikaaxin karaysaa. Saasuu yidhi. Waa nin iska dhaarsana ahaa. Waxyaalaha magaalada Muqdisho ka xasuusta waxaa ka mid ah dadkan marka dhalinyaro, dadkan dhalinyarada iska caamado ka mid ah isaga. Markaasaa nin bulshaan waa sigaa markii la fiiriyo, marka inta badan marka meelaha wax lagu nikaaxay iyo meelaha nikaaxa markhaatiga laga noqonayo iyo waa xaadiri jire, marka asaga waa tegi jire. Ama marka waxaa la dhihi jiribo: "War fulaanow, war sheikh noo raadiniyo oo gabadhan noo nikaax, alaana wakiil aa la dhihi jiray." Shiikhuu raaraadin jir marka asaga. Haa, shiikhuu soo raadinaya, gabadha walaa la nikaaxi rabaa, waa isku xiraya, adun kule mashilmaaduu ka qaadan jiray, macnaha wixii loo soo gartina kule wax qasab ma jiraan, iska qaadan jira. Marka maalin maalin ka mid marka waa ii yimid, markaasaa wuxuu yidhi: "Niyow, hal dhibaa jirta, sheeqayga, hal dhibaa jira," ayuu yidhi. Hay, dhibku muxuu yahay yaan eegay. Horta markii wax la nikaaxinayo yidhi, asaga markii luqada carabi ma yaqaanin, aqoon le ma haa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Nikaaxa sidii wax loo nikaaxayo, siigada nikaaxa inaad anigu ad ii qortaan rabaa," ayuu yidhi. Anugu dhahayaa, ana naftirgeygu dhahayaaba. Maxaa dhacayaan idhi, maxaad ku dooratay? Nikaaxa wax lagu dhiirsa ma ahane. Maxaa ka wadaayuu yidhi. Waxaan ku idhi: nikaaxa qofku markuu wax nikaaxinayo luqada carabiga inuu fahansanaado waayaan idhi, gaar ahaan naxwaha inuu yaqaanaa la doonaya ayaan dhahay. Iska jacbursa ma anfaca. Inaad wax nikaaxdo, inaad isku moodo aadna wax nikaaxin, dadkiina xaaraha isku fulfuulaan, ani dhib ay ugu jiro ayaan idhi. Si aan haddan kugu qori maahane, si kale inaad wax ku jacburiso ereyada carabiga ayaa dhici karta ayaan idhi, aad ku gifto, aad ku dhacdo meesha inay wax nikaaxin loo malay wax nikaaxneenba. Dad qaar saas ka mid ahaa jira mugta, dadyaal odayaal qaar oo ama iskale alxamdulillah, dad qaar shay inay wax nikaaxinayaan oo wax jacburaya ayaa jira. Khatarteeday leedahay waa waxaan haddaadan aqoon ha ku dambaabina, niyow, iska nabadgeli, aaqirada lagu cabso. 50-kaas door lagu siinayo ama 30-kaas lagu tuurayo oo ducaanta lagugu tuurayo, qaadli-aanta lagugu tuurayo, hungurigu kaa gelin, aaqirbaliyo kuuridantaa ayada. Ereyada inaad garataa la doonayaa, wax adiga markaas laxniga inaad iska ilaalin kartaa la rabaa, oo naxwaha aad gaar aan aad u fahamsanaataa la doonaya. Hadda ka hor sheekheena Sheekh Maxmuud Dheere raximah Allahu tacaala maruu manhajkan oo aqrinaya, markaasa khitbu soo markii kitaabu nikaax markuu bilaawaa ama uunu aqrinayo uu khitbada soo qaadi jiray. Maalin dhaweed wuxuu yidhi, subax subaxaa ka mid anigoo darsiga xalqada fadhino, maalin dhaweed waxaan xaadiray uu yidhi nin markaasina oo iska macalin ah ayaa naag nikaaxayay yuu yidhi. Ninka lagu nikaaxayna meesha maba joogaba, waa nin lasoo wakiishay. Iisoo aqbalaa la yidhi gabadha nikaaxeedu yuu yidhi, aniga mashquulan ahay, adaa iga wakiil ah. Ninkaa meesha imaadiy uu yidhi, anigana waa noola yeeri uu yidhi, dadki la wacayaan ka mid xafladda laga wacay, waan fadhina uu yidhi aniga, laakiin aniga nikaaxa iyo inta armisha kuma aan leen buu yidhi sheekh, laakiin waan joogay yidhi meesha aniga. Markaasa wadaadka sigad markuu soo aqriyey Oo markii meesha lasoo gaaray, zawaytuka fulanata binta fulanin biidnihaa iyaaya wabimahrin caynuhu kada wa wadadu kada, markay ahayd, markaas wuxuu yidhi, ila markii qof kale uu iijaabinaya inuu yidhahdeed mogtahay, haa, qabiltu nikaaxaha lahu ayaad mog. Markaas wuxuu yidhi, qabiltu nikaaxaha, asaab isku caqidayaba, waana nin lasoo idman leh, waa iisoo aqbalaa la yidhi, bas asaga mogta aan waa maqanahay. Qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bilmahri madkuuri kada wa kada. Waa ware, waa ninkan maxaa ka qaldan? Ninka naagta dhowsay ma asagaba? May, asaga ma waan soo dirsadale, ninka lagu aqbalaya. Markaasaa sheekh waxaan dhahay yiri, meesha ka dheeraa baan dhahay yiri, meesha ka dheeraa baan dhahay yiri. Markaasaan arrinta ansaxayan toosiyuu yidhi, Allahu almustacaan, aa gabadhii la nikaaxiyuu yiri, an aniga u ijaba u aqbaliyuu yiri. Marka daa lagu yidhahdo macnaha aniga gabaran guursan rabo, aniga mashquulan ah, ada noocaas ay ugu qunfulan, heblow adiga iisoo aqbal. Haddii lagu yidhahdo adiga baxdo meesha ninkan gabadha aroosan lahaa uu qaadi ka hor fadhiisan lahaa, gacanta la gelin lahaa, adaa hor fadhiyo gacanta uu gelinaya. Markii uu kuusoo tiriyo ninka qaadiga ah, adig mad aqbalis. Marka qabiltu nikaaxaha lahu hadhahaysa. Haddaad lahu ka tagto, ninkaas naag meesha mau joogta, naagta adaab isku xigtaba ya. Marka waxyaala noocaasa iska jir jira. Marka markaasa waxaan idhi, nikaaxana qaabka wax loo nikaax waa dhib badan tahaye, ina adeer gacmaad iska dhaafteedaan ir. Maya, may, ma anficiso. He, maxaa kugu dhacayaan ir? War waxaan arkayo yiri, aniga naga badan, alxamdulilah, aanan ankan u qaqibnayayo yiri, iyo rag fara badan waxay yidhaahdeen, gabartan qof shiikh nikaaxa noo keen, shiikh nikaax noo keen ay dhahaan. Marba nimaan geeyayo yiri, hortida bees lagu daldalanayo yiri, hortida beesa lagu daldalanaya. Marka taasa marka soo horjeeda, maanta waxaan rabaa siigada nikaaxa inaad ii qorto, ciddii ii imaata anaaba qardhaf isku siinayo yiri. Ya, dad lama tutugi kari yiri, adiga dad lama tutugi kari yiri, ciddii ii imaato inaan isku xiraan doonayayo yiri. Nin horta waa iska fiican tahay, kow dhe, Ilaahan kugu dhaariyey, iska dhaaftidoon ir. Ilaan qaabka wax loo nikaaxo, siiwooyinka wax lagu nikaaxo way kala duwan yihiin, wayna kala alig yihiin, wayna kala sahlan yihiin. Sigada ugu sahlan wax lagu nikaaxo waan kuu qor karaan dhahay, ama wayba guursan tahay, waan ku siin karaa ayaan ir, laakiin iska dhaftan ku roonaan ir, anan dhibaad siiga soo gaarin, ada dhib kaa soo gaarinaan ir. Maxaa igu diidaysa ani? Kadaa kadaa waaye, waxaa waaye, kadaa kadaa waaye, waa iska fahmi karaa. Waa iskurbay ninkii asaga ah. Marka xaaladiis ana aan fiiriyey, marka inuuba ka yani uu ka leexanaynin oo amrigiisa uu israaraayo, warqad nikaaxo armaajada saarneed aan uu soo qabtay marka, oo hadda ka hor shiiqan ka soo guuriyey. Warqadda waatan ahe, buuggan ku guursan dheh, qalina waa kanaa, qabsa kow dheh. Sigada intay ku qoran tahay buuggan ku guursan dhahay, aan kayga iga qaadamaysiide, shiiqan kasoo guuriy, shiiqan barakaysanayaahe, alteeda ku siin maaye, tan int ku guursan dhahay, tan qaadaya. Inuu wax nikaax iska dhaafe, wixii int ku qornaa int ku guurin waaye ninkii asaga ah. Wixii int ku qornaa buuggan ku guursan yidhi, uu guursan waayeba. U fiirsa cajaacabtaas. Marka bini aadamka dad dhiga adaga ku jir casama may aan waxaan ma guurin kari, kadaa wa kadaa le waaye, shiiqayga wax waaye, khayr laa kusa, adala ii guuri u yir, adala ii guuri. Nin aan leeyahay ila noqotay wax meeshan ku yaala, hadiiba adiga ereyba ereygiiska aaba meeshan ku qori karin, goormad wax nikaaxaysa? Marka su'aal waa ya hunguri, wax dhib badan waa hunguri, dadka waa dhib hunguri ya hunguri yow, ilaahan kaa magangal shartaas ya hungurigu doona adduunyu rabaa aniga hadda asaga ya hunguri adduunyu rabaa waa. Marka wax dhib badan waa, wax dhib badan waa. Markaasaa Ilaahay cilmigiisa warqaddii waan u qoray, anaa u qoray, waan u guuriyey. Waxaan dhici doona fiiri. Marka u qoray warqaddii, waatan aan dhahay kow dheh, ano aan ka qulnayn, macnaha aan u qoray hoo aan idhi, gacantaan ka saar. Ilaahay waa u diid warqaddii ninkii asaga ah inuu qaataba. Warqaddii suu u joogay meeshuu ku dhaafayba, waaba hilmaan, waa la hilmaamsay, waa iskaga tagay. Warqaddii aan soo qaaday marka bes waan ka celiyey. Marka Dad noocaasaa jira baashan dar madada noocaasaa ku jira waa ya. Marka iska fiiri, iska fiiri. Fayaquulu zawju wuxuu dhahayaa, wayaquulu lmuxakama, kii laga xaakam yeeshay wuxuu dhahayaa: zawaytuka, aniga waan kuu guuriyey, muxakimatii, si aniga ii xakam yeelatay, fulaanata fulaanadaasoo binti fulaanin, fulaan inantiisa ah, biidnihaa idankeediyan kugu guuriyey, iyaa ii idantay waa. Wabimahrinna waan kugu guuri, maharkoo caynuhu maharka cintiisa kadaa ay tahay, waw cadadu maharka cadadkiisa kadaa ugu yaan kugu guuriyey. Fayaquulu azawju wuxuu dhahayaa: qabiltu, waan aqbalay, nikaaxahaa, gabadha nikaaxeediaan aqbalay, imraada ama fulaana, wataswiijaha fulaana, guurinteediin waan aqbalay, bilmahri madkuuran ku aqbal, saasuu dhahayaa. Waa labo, an yaquula wakiilulweliyi, weliga wakiilkiisa inuu yidhaahda waa lizawji uu u yidhaahdo: zawajtuka, waxaan kugu zawjeeyey, fulaanata aan kugu zawjeyey, fulaanadaasoo binti fulaani, fulaan inantiisa ah, bitawkiili waliyiha, fulaana weligeeda wakiilashadiisa ayaan aniga kugu zawjiyey, iyaaya anigu ii wakaashay waa. Wabimahrin waan kugu zawjiyey, maharkaasoo caynu marka cindiisa kadaa uu yahay, oo cadadu marka cadadkiisa kadaa uu yahay. Fayaquulu azawju wuxuu dhahaa: qabiltu nikaaxahaa, fulaan nikaaxeeda waan aqbalay, wa taswiijaha fulaana, meherkeedna waan aqbalay, guurinteeda, bilmahri aan ku aqbalay, maharku almadkuuri waa. Macnaa ha wakiilul weli, weligii la wakaashaa nin kala wakaalanaya maanta. Ha wakiilul weli wuxuu dhahayaa, gabadh waxay tiri adaan ku wakaashay, nimay leedahay oo ninkaad soo hadlaya ah muxakamka, wakiilka wuxuu leeyahy maanta isagane haa hebel kalaan wakaash. Marka wakiilul weli zoojka wuxuu dhahaa: haa zawaytuka fulaanata binti fulaanin muwakilaka fulaanan ahwa muxunkaa xag ma yahay, xag ma yahay, haa bitawkiili waliyiha, weligii iyada ay wakaalatay wakiilashadiisu iyaaya i wakaashay waa ayaa anigan kugu zuujiyey buu dhahayaa. Waa waxaa laga yaabaa adiga gabar inay ku dhiibto wakiiladeeda, walaayada ay ku siisaa laga yaabaa, adina qof kale inaad siisida marka la arkaa. Marka ninkaas kale marka wuxuu leeyahay: aa zawaytuka fulaanata binti fulaanin bitawkiil waliyiha iyaaya bimahrin caynu kada hor usii soc marka caadi waa. Saddex, an yaquula alwaliyu inuu yidhaahdo way liwakiili zawji, zawjka wakiilkiisa inuu u yidhaahdo waa: zawaytu, waan guuriyey, fulaanata ayaan guuriyey, haa fulaanadoo binti fulaanin, muwakiilaka aan u guuri, kii aad wakaalatay, fulaanan oo kusoo wakaash, fulaanan ah, biidniha fulaan idinkeediiyana kugu guuriyey, iyaaya anigana markaasina hay idmatay waa. Wabimahrinna waan ku guri, maharko caynu maharka ciidantiisa kadaa ay tahay, ow cadadu maharka cadadkiisa kadaa uu yahay. Fayaquulu wuxuu yidhi wakiilu zawji, wuxuu dhahaa dheh: qabilta, waan aqbalay, nikaaxahaa fulaana nikaaxeedii waan aqbalay, lahu lizawjan u aqbalay, bilmahriyan ugu aqbalay, maalku almadkuuru la soo sheegay. Fain taraka alwakiilu lafdata lahu mujada lahu lafdadeeda hadduu ka tago, lam yasixa nikaaxu, nikaaxa ma ansaxaayo. Wa inama muwakiluhu ha habaniisa muwakilkeeda keedaan warkaadaan sheegayna warkiisi waa kana qaacidadaad aan sheegayna sheekh xaggiisaan ka sheegaynay warkeeda inta ku keenayba. Macnaha weli ha weliga wuxuu dhahayaa zoojka ninkuu soo wakaashay wuxuu dhahaa oo adiga markaas iisoo aqbal ninkii la yidhi waa: zawajtu, waan guuriyey, fulaanatan guuriyey, binti fulaanin ahayd, muwakilakan ku guuriyey, adiga hortayda fadhiyo kii kusoo wakaashay waad ha taas waaya fulaanan heblow ah, adiga ma ah warya, ha fulaanan heblow ah biidnihaa aan kugu guuriyey, iyaaya ay idantay, wabimahrinna waan kugu guuriyey, maharkuu caynuhu kadaa uu yahay oo cadadu kadaa uu yahay. Fayaquulu wakiilu zawji wuxuu dhahaa ninka ninkuu soo wakaashay: Qabiltu nikaaxaha lahu, asan uu aqbalay waay, lahu ma la dhaafi karo, bilmahri madkuurin uga aqbalay. Fain taraka alwakiilu, wakiilu zawjkii waay, lafdatan lahu, lahu lafda hadduu ka tago, lam yasixa nikaaxu, nikaaxa ma ansaxaayo. Wa in waa haba niyeysto muwakiil asaga dadoon haba niyeysto, maba ansaxayo naas isku zawjiya iska dhaaf. Afar, an yaquula wakiilulwaliyi, wali wakiilkiisa inuu yidhaahdo waa, liwakiili zawj, zawjka wakiilkiisa uu yidhaahdo: zawaytu, waan guuriyey, fulaanata ayaan guuriyey, fulaanadoo binti muwakili, kii ani isoo wakaashay inantiisii ahayd, fulaanina ah, muwakilaka ana ku zawjiyey, fulaanan ah, bitawkiili waliyiha, fulaano weligeeda wakaalashadiisa sababkiisa ayaana ugu zawjeeyey iyaaya, anigan markaasna uu i wakaashay, bimahrin wa bimahrinna waa ugu zawjiyey, meherka oo caynu kadaa uu yahay, oo cadadu maharka cadadkii kadaa uu yahay. Fayaquulu wakiilu zawji, wuxuu dhahaa: qabiltu nikaaxaha ayaan aqbalay, fulaan nikaaxeedi, lahu lizawjan u aqbalay, bilmahri madkuuri oo aqbalay u dhahayaa. Qodobka afraad waxa waa an yaquula wakiilulwaliy, weliga wakiilkiisa inuu yidhaahdo waa weligii gabadha ay wakaalatay weligiisi kale u wakaashay waa meesha macnaa gabadhii wakiilkeeda meesha ma joogo, ninkiina wakiilkiisa meesha maba joogo waa dadkaa meesha joogaa waa waxaa jooga macnaa wakiilulweli iyo wakiiluzawj ayaa maanta meesha wada jooga waa. Marka wuxuu dhahaya, marka wakiilulweli wuxuu dhahayaa: zawaytu fulanata binti fulaanin ayaa horta guri kow adan kuu guurinoya, may adan kuma guurinayo, adag shaqays muwakilii, kii ani i wakaashay, inantiisana ah fulaanin ah ya muwakilii kii i wakaashay fulaanin ah ayaa muwakilaka aan ku zawjiyey, kii aad kusoo wakaashay waa fulaanana ah, ayada markaasina weligeeda weliga wakaalashadiisa sababkiiyana ugu zawjeeyey, anigana uu i wakaashay, mahar ceentiisa sidaa iyo sidaa iyo sidaa uu yahay, cadadkiisa sidaa iyo sidaa uu yahay ayaana ugu zawjeeyey. Fayaquulu wakiilu zawji, wuxuu dhahaa: qabiltu nikaaxahaa, nikaaxeeda waan aqbalay, lahu lifulaani zawjan u aqbalay waa bilmahri almadkuurin ku aqbalay uu dhahayaa waa saas. Waxyaalaha igu yaabka badnaa oo aniga aan la kulmay waxaa ka mid ah oo magaalada Muqdisho aan kala kulmay oo gaaraan ku aadan arrimaha nikaaxa ku aadan. Hadda ka hore waxaa ii imaatay gabar baa ii imaatay iyo walaalkeeda oo isla socda iyo wiil kale iyo wiil kale ii yimaadeen iyo gabar kale, macnaa gabadhan iyo walaalkeeda iyo wiil kale ayaga aan ka fogan qaraawala ah iyo gabar kale u wato aa ii yimaadeen. Dad fiicanay ahaayeen, maasha Allah. Markaasa aadna way ii karaameeyeen, arrintay ii sheegeen: gabadhana wiilkan loo rabaa, wiilkan walaalkii waaye, wiilka gabadha guursanayana Allah almustacaan kuley tolka kama dheera, gaar ahaana walaalkaygii saaxiiba yihiinba. Gabadhan intaasay wada socdeen, in arrinta la dhameeya la doonaya, walaayadii wixii kada kada oo dhanne waa kana waa isku imaad washmug bes. Waan kala qoranay wixii marka lagu kalma kala qoranay, ay way wada fadhiyaan. Marka gabadha an aqaano weeyaan meesha fadhida marka inta badanna kuley saasna uma aanan aqoonin, laakiin waan garanaya. Markaasa markeenana barta haddaan fadhin ma arag aan ku nikaaxay 2 sano ka hor oo kale miya inay tahan jeclaa wili waday ka badneenba bes. Markaasaan nikaaxay, marka meeshan ku nikaaxay, marka adiga dhan markii la kala qoray oo isku waafaqnay, khidma fiican ani lii tuuri meeshan beesa lagu siiraa mogtaad, waxaa tartiiba meel lagu saaraa. Marka laa mustacaan warkiis ma saarna, warkiis ma saarna. Bis waa u nikaaxay marka gabadha, waan u nikaaxay, waa ii karaameeyaan, xoogaa lacaga yar iska fiican way isiiyeen, waa u nikaaxay marka oo ducduca ahaan. Markaan u nikaaxay, markaan dhamaynay Wiilka gabadha aroosaayo saaxiibkiisa, saaxiibkaa walaashiis meesha fadhiis mugta dhafoorka haysta. Marka way yaabaanta iyada markaan dhamin. Markaas waxay leedahay, Ilaahay markhaati uu ka yahay mugta, kuley dad kale hataa shaahid way ka yihiin, waxaan iska sheegaya ma nikaax saan oo kale loo nikaaxay weligay ma argnay tir, jacburaad lan arki jiray tir aniga. Ya nikaax saan Sheekh Muuse u nikaaxay oo kale nin u nikaaxay maanta kahor ma aanan argnay tir. Ana ninka hore ilmaha iga dhalo waan kala tagnay tir, ninka hadda isqabna, Allah mustacaan, nimo asaga daraad ii keen marka isfahanne is aroosno, qaabku ii nikaaxna meeshan fadhiya qaabka loo nikaaxay fashataana maa baynahumaa ii tir, farqi weynaa u dhexeeya. Ya markaa ninkaasi maanta laga bilaabay tiri ma kulmaynay tir, Sheekh Muuse wuu imaanayna nikaax cusub nagu celinayay tiri. Ya kii hore nikaax maba aanay tiri, kaas waa ka shakigii tiri. Aniga qaabkan hadda dhigay aan ku maqlay ana shaahid u ahay, ana fadhiyan maqlaayana u jeedo oo wax loo nikaaxay iyo maalintii hore aan markii lii nikaaxay qaabku ninkii keen uu ii nikaaxay way kala fogtaayay tiri, kuma qanacsay tiri. Ninkaas saacaddan laga bilaabo aniga ma kulmaynay tiri, naagnima igu imaamaayo ilaa nikaax cusub na noo sameeyo. Qof kale mana nikaaxay, Sheekh Muusana nikaaxayay tiri. Marka waxaan sida waxaa la doonayaa inaad sugato aa la rabaa. Ta iska adduunya la mogta iyada, aakhirada mar walba inaad u cabsataa la doonayaa. Waa inaad adiga wax iska nikaaxdo gab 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 hayso aqalkiina galehe inaad tiraahdo waxaa sax ma. Soomaali qaar waxaan ka maqlay oo kale, waana jaahilnimo, waana doqonnimo waaye. Markaasa laba gab wiil iyo gabadha isku daraya. Markaas haye labadiina waa israbnaa kada kada, ay ma israbtiin? Ha, waa israbtiin miya? Waa kadana hay socda aqalkiina gal, waa isqabtiin socda. Hadda kahor dadtaa maqale ya saacadan waa isqabtiin kowdha, socda aqalkiina gal, hooshin wada socda. Waxaas nikaax ma aha. Ya gabadhan iyo wiilkan dad ayaga xamaasa haysa waay, waa isku fadhiisayaan ayaga, laakiin dembi adoo kugu socdaa ugu. Laakiin ya marka Ilaahaygaga ka cabso, diinta jacbur ma ah, diinta sida jacbur, diinta waa sanad. Markeenana Ilaahay ka cabsado, cidda noocaasna Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka cabsado. Ya marka alxamdulilah in waxaasaan la kulmo. Marka waxaasaa ka mid ahaa, waxaasaa ka mid ahaa. Marka wuxuu yidhi tamat. Marka gabadha waxaan leeyahay igu noqotay naftirkeygaba, hadda dad kale iisoo dirtay arrinta ii sheegay gabadha saasay dhihi kada kada, waxaa leeyahay igu noqotay, leeyahay igu noqotay. Marka gabadha Ilahay khayr ula doono, ula doono, Ilahay xaqiiqada uu fahamsiiye waa.